Dowladda ayaa dhowaan amar ku bixisay in iskuullada la xiray 28-ka bishan. Xafladda xiritaanka iskuulka Furaha ee degmada Dhadhaab ayaa waxaa ka soo qaybgalay waalidiin, arday iyo bahda waxbarashada, waxaana intay xafladdu socotay ardadu soo bandhigeen.
Someone who give us a new sight to make us reach the greatest height.
I know that some people are not feeling great, and I know that some people just know how to it, and I wish all people could.
You could easily have chosen another path, one does not require teaching, reading and math. But with true deduction to this school you return to spend time helping my children grow and learn.
من ركن إليها جاهل يهواها القلب ولكن يحذرها المرء العاقل، لا تعطي منه شيئا إن جاءك يوم سائل.
واعتنائي بالرياضة كاعتنائي بالنظافة.
Kasoo qaybgalayaashii xafladan oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay iyo ardayda kula dardaarmay.
Waxay u baahan yihiin oy u baahan yihiin oy u baahan yihiin baa la idinku qarash gareeyaa oo la idinku bixiyaa. Waa inaad sidii wax la idinku dadaalahaya idinkuna aad u dadaashaan ood maaragtaaye wax barataan ood maaragtaaye heerka wanaagsan ee waxbarashada lagu gaaro nin walba uu ku hamiyo inuu gaaro. Oo waa maxay? Waa qalinka iyo buugga. Qalinka iyo buugga haddaad ku dadaasho, hadafkaad lahayd iyo ujeeddadaada waad gaaraysaa. Laakiin haddii meeshan kolkii inta aad joogto aad iskuulka ku jirta, galaaska macallinka uu casharka bixinaya uu sharaxahayo, haddaad iska tahay aljismu alxaadir alqalbi alqayb, waad maqan tahay, adigu waa iska maqan tahay, laakiin jismigaadun baa meesha taagan. Hadhowna waxa aad ka fahamtay male iskuulka, adigoo madow unbaa.
Ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka qaran ee KCPE da ayaa rajo ka muujiyey ku baasitaanka imtixaanka ku soo aadan iyo ku kalsoonaashada waxyaabaha ay soo barteen.
Waxaan ahay arday dhigto galaaska sideedaad. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xafladda ugu dambeysay ee kasoo qayb galnay inay maanta tahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay maanta inay tahay maalin anaga aad waxaa farxad noogu sii ah in maanta iskuulka uu noogu dambeeyo, insha Allah, wax akhriskiisa waxaad ka dambeeyaan imtixaanka konson, insha Allah, 400 iyo wixii ka sareeyan.
Waxaan ka mid yahay ardayda fasalka sideedaad dhigato ee sanadkan u fariisanayso imtixaanka qaranka. Saa rajeynaya, insha Allah, waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaan baasno oo waalidkeen iyo macallimiinteen nagu soo dadaaleen inaan ka farxino maalmo maalmaha ka mid ah oo imtixaankan resultiisa soo bixi doonto. Dadweynaha adduunka joogana waxaan ka codsanayaa duco inaad noo soo duceysiin, Ilaahina la garab galo imtixaanka aan u fariisan rabno. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteydii iyo waalidiinteydii dhammaan oo ii soo dadaaleen waqti aan soo bilaabay kalaaska koowaad ilaa iyo aan ka soo gaaray fasalka sideedaad, aan dhamaystira waxbarashadii primary. Waana faraxsan yahay. Maantana waxay ahayd maalin aad u weyn oo la.
Macalin Cabdulaahi Xasan Buulle, hormuudka iskuulka Furaha, ayaa faahfaahin ka bixiyey xafladda xiritaanka iskuulkiisa, waxa uuna duco iyo fariin u diray ardada samaynaysa imtixaanka qaranka.
Maanta oo maalin Jumco ah, taariikhdana ay tahay taarikh 28, waxaan halkan iskugu imaanay iskuulka nagan Furaha Integrated Academy oo waalidiinta ugu yeernay inaan waalidiinta la hadalno, u sheegno sharciga cusub ee dowladda Kenya ka soo baxay, taasoo ah iskuullada privateka iyo publica in la xiro taarikh 28. Annagana waan ku qanacsannahay ereyga asaga, waan raacnay ereyga asaga eh. Waxaan halkan iskugu imaanay oo kale inaanu carruurtanada galaaska sideedaad aan waanino oon u sheegno inay dadaalaan, imtixaankooda ay u dadaalaan. Waxaan halkan Ilaahay ooga baryahayaa cunug walba oo kalaaska sideedaad ama kalaaska form 4 ah inuu Ilaahay imtixaankiisa ku guuleeyo, khaasatan iskuulladanada privateka ah ee ku yaalaan Dadaab area. Waxaan leenahay ilaa shan iskuul oo imtixaanka suubinayaan 150 cunug. Anagoo si qaas ah ugu sii duceynayna ayaga keliya, waxaan leeyahay dhammaan carruurta galaaska sideedaad ku jiraan inuu Ilaahay imtixaankooda ku baasiyo. Waxaan waalidiinta dhammaan u dirhayaa ilmahooda akhristaan iskuullada privateka ah inay iskuullada privateka bishan 11aad ay xiran yihiin, waalidiintana ay yihiin dowladda iskuullada privateka ayaga uma u xil saaran wixii mishaaraad oo xagga macallimiinta ah. Marka waxaan waaninayaa waalidiinta meel walbay joogaan inay ku xisaabtamaan carruurtooda in la soo fasaxay, laakiin macallimiintii ay weli shaqaalo ay ka yihiin iskuullada ay joogeen. Marka waalidiinta, maasha Allah, way dadaalaan, dadaalkoodana saa'id waaye. Arrintaas inay aada u dadaalaan. Iskuullada waxaa la furayaa sida systemka uu nagu soo gaaray, hadduu Ilaah yidhaahdo, taarikh 4 bisha koowaad ayaa iskuullada la furayaa.
Waalidiinta inay carruurta u soo diraan iskuullada taariikh 4 bisha koowaad.
Waxbarashada iskuullada dalka ayaa la rajeynayaa inay dib u furanto 4ta bisha koowaad ee sanada 2017-ka, iyagoona ardada sameynaysa imtixaanka qaran qeybihiisa kala duwan loogu baaqay inay iska ilaaliyaan qishka iyo wax kastoo dhaawici kara natiijadooda. Maxamed Baaruud Xuseen, STN, Dhadhaab.